Dhallinyarta had iyo goor maalmaha ayagoo isla farxad baad dareemaysaan, waxyaabo badan shareecada ku tuntaa, waxay inoo banay, waxay maaragtay naga xaaraantimaysay, waxyaabo badan ku dhaca.
Waxaanu waa laydinka aqbala, waa nalaga aqbalaa, mar badan oo nalaga aqbalay baanu aragnay, insha Allah.
Guddida wanaag furista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay maalinta ciidda oo ah maalmaha fooda inagu soo haysa. Waxaanay fariin u direen dadka dhallinyarada iyo dadka weliba gaadiidka wata ee maalmahaasi damaashaadaya. Guddida wanaag furista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex waxa kale oo ay bulshada u direen inay iska ilaaliyaan islamarkaana ay ka fogaadaan qabyaaladda, waxyaabaha diinta islaamka ka hor imanaya iyo waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iskale, Allaha inoogu nicmeeyey nicamka faraha badan ee aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa buu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay mahaddiisa iyo mahadnaqiisa dabadeed, walaalayaal, waa guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii Ramadaan, waxaynu joognaa aakhirkii bisha Ramadaan iyo gebagabadii. Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo wadnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisano Allah subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Khaatumadana Ilaahay waxaynu ka baryay inuu khayr inoogu khatimo. Ilaahay kuwuu naaraha ka xoreeyey Allah subxaanahu wa tacaala inuu inagu daro inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, maanta oo aakhirkii iyo gebagabadii bisha Ramadaan aynu joogno, waxaan la wadaagaynaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan fariimo gaagaaban biidni illaahi tacaala. Fariinta koowaad waxa ay tahay maalmaha ciidda inaan laba arrimood aan ilaalinno: anshaxeenna wanaagsan ee diinteenna islaamku ina fartay inaynu ilaalinno, oo macnaheedu yahay macaasida iyo munkaraadka iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reebay inaynu waxa weeyaan markaa ka fogaano, aynu iska ilaalinno. Khaatumada iyo bishii Ramadaan gebagabadeeda inaynan macaasi ku khatimin. Maalintaa ciidaha waxa dhaca dadka qaar inay fahmaan ama ay moodaan in wax waliba ay firi yihiin, oo salaadihii laga tago, oo jamicii iyo jamaacaadkii masaajidda lagu tukanay la fududaysto oo laga tago, oo shayo badan oo muxaram oo aan bannaanayn la sameeyo, oo dhallinyartu rag iyo dumar iyagoo kale ajaaniba ay safarra isla galaan oo isla damaashaadaan, oo waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa keenaya waxa weeyaan markaasi lagu kaco oo la sameeyo. Sida saxdina waxay ahayd inaynu Ilaahay weyneyno, takbiirta aynu qaadno, salaadda ciidda aynu soo tukanno, xasanaadka aynu soo wadnay xasanaad kale iyo wanaagyo kale ay noo sii dhalaan, laakiin xumaanta aynaan ku khatimin. Waxaan markaa dardaarmaynaa wanaaggii aan sii wadnay aan sii wadno oo aan dhammaystirno oo ayaynaan joojinin. Xumaan iyo wax kastoo Ilaahay diidayna subxaanahu wa tacaala haynu ka fogaano, aynu ka tagno. Qodobka labaadna waxa uu yahay amnigeenna aan ilaashanno. Amniga aan ilaashanno markaan leenahay, laba jiho ama laba qaybood baa waxa weeyaan markaasi u jeednaa ama aan ka tilmaamaynaa. Qaybe waxay tahay dhallinyartu amnigooga ha ilaaliyaan, waalidka xilka iyo mas-uulka ka ahina amnigooga ha u ilaaliyaan. Maalmaha ciidda shilal baa dhaca, dhallinyar baa baabuurka haysata, Aan aada u aqoonin dirawalnimada iyo nidaamkii wadamarista, deedna baabuurkaa ama iyagaa ku waxyeelooba ama ummadda ayay ku waxyeeleeyaan. Qaar baa badaha iyo meelahaasi taga oo waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan markaasi ku halaagsama. Arrimaha dhallinyarta markaasi u gaarka ah waxaan leenahay dhallinyaroy, Ilaahay subxaana wa tacaala han ka cabsanno, amnigeenna iyo nafteennana yaynaan halaagin. Si wanaagsan oo farxad leh oo nabadgelyo leh oo nidaam leh biidni illaahi tacaala aan u ciidno. Arrinta kale ee amniga aan ka hadlayna kalena waa amnigeenna guud han wada ilaashanno. Wax kastooo amnigeenna guud khalkhalin kara ama waxyeeli kara handhan ka wada ahaano, aan dhinac uga soo wada jeedsanno. Ciidamada biliiska aan la shaqayno, aan isgarab taagno, wixii wanaagsan aan la qabanno, wixii xune waxyeello ana aan waxa weeyaan u tilmaano ama aan tusno, ama waxa weeyaan aan kala howlgallo, waxa weeyaan aan la toosinno. Intaa kadib walaalayaal, fariinta sida gaarka ah u baxaysa biidni illaahi tacaala ciidda ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waa afar fariimood. Ilaahay idamkiisana waxaan ugu talagalnay ama doonaynaa garoommada ciidda ee lagu tukanayo fariimahaas inay ka baxaan si ay bulshada baraarujin iyo wacyigelin ay ugu noqdaan, maadaama ay yihiin dhibaatooyinka inagu taagan ee waxa weeyaan xalkeedana ilaa hadda aynaan dhan waxa weeyaan uga soo wada jeesa ama aynaan si wada jira aynaan isaga qabanin. Fariinta koowaad ee guddidu ka baxaysaa waxay tahay ka badbaadi dalkaaga iyo dalkaaga dilaaga maandooriyaha. Maandooriyaha noocyadiisa kala duwan baa dhib badan inagu haya, saameyn badan inagu yeeshay. Inaan dalkeenna iyo dadkeennaba ka badbaadinaa waa waajib ina saaran, inagoo waxa weeyaan midaysan oo dhan uga soo wada jeedna. Fariinta iyo qodobka labaad ee baxaya guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ciidda bixi doonaa waxa uu yahay, waxay ku saabsan tahay asturnaanta iyo xijaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarkeenna iyo hablaheenna Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa ilaaliyey. Aayaad qur'aana buu Allah subxaanahu wa tacaala ku amray sida salaada loogu faray ee soomka loogu faray inay xijaabtaan oo jidhkooga ay asturaan. Waxay fariintu markaasi waxay tahay inaan xuladka naartiyo xaabada lagaa dhigin xijaabo walaal. Fariinta saddexaad waxa ay tahay walaalayaal ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay gudbinayso ee fariinta ciidda ay ugu tala gashay ka midi waxay tahay qabyaaladdu waa dhibaato, qabyaaladdu waa dib u dhac, qabyaaladdu waa horumar la'aan, qabyaaladda iyo isqaybqaybinta waa shay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markaasi uu diiday oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi isaga taga ama iska daaya waa qurune. Waxaa markaasi fariinta guddidu ay tahay waa hadalkii weynaaye wacyigelinta ee abwaankii weynaaye Timacadde uu yidhi dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyaane. Fariinta afraad waxay tahay gebagabada markaasi ay tahay guddida wanaag farista ka baxasa biidni illaahi tacaala, dhallinyarta iyo da'yarteennu waa mustaqbalka diinteenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Haddii ay xumaadaan wuxuuba way naga wada xumaanayaan, haddii ay wanaagsanaadaanna intuba waa inoo wada wanaagsanaanaysaa. Sidaasi awgeed baa dhallinyarteenna ama da'yarteenna si guudba duulaanno kala duwan oo jihooyin kala duwan leh ayaa ku socda, oo mukhaadaraadka iyo maandooriyuhu uu ka mid yahay, oo dhaqamada aynaan aqoonin meelo kale laga soo waariday ay ka mid tahay, oo dhibaatada social mediahu uu leeyahay ay ka mid tahay. Fariinta markaa guddidu ay diraysaa waxa weeye waalid ka warhay ubadkaaga, weerar baa ku socdee. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabihi astaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Sidaa guddoomiyuhu uga hadlay kelmaddan maanta waxay ku saabsan tahay maalinta ciidda ee insha Allahu tacaala aynu rajeynayno inaynu dhawaaba gaadhno, Allana hayna gaadhsiiyo.
Waxay ku saabsan tahay khaas ahaan dhallinyarta baraha bulshada isticmaasha, TikToka isticmaasha, maalmaha ciidda dibadaha u baxda, baabuurta kaxaysata, dhallinyarta had iyo goor maalmaha ayagoo isle farxad baad dareemaysaan, waxyaabo badan shareecada ku tuntaa, waxay inoo banay, waxay maaragtay naga xaaraantimaysay, waxyaabo badan ku dhaca iyo dhammaan wixii maalmaha qalad ka dhaco dhan ayay ku saabsan tahay. Waxaan bulshada la wadaagaynaa oonu ku wacyigelinaynaa awalan marka hore in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan, marka labaadna ay xasuusnaadaan dhallinyartu gaar ahaan iyo dadka had iyo goor maalmaha ciidda sida qaldan u socda inay maalintanu tahay maalin cibaado, maalintan ciidda inay tahay maalin cibaado, qofkana looga baahan yahay inuu ciiddiisa cibaadadiisa inuu ku farxo, inaanu farxiisu noqon macaasi. Maxaa yeelay cibaaduu ka soo baxay, bir Ramadaan buu ka soo baxay, bishii shahrigii, bishii maqfiradii iyo dembi dhaafkuu ka soo baxay. Tanuna waxa weeyaan khaatumadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu inoo sheegay qofka saa'imkii lisaa'imi farxataan, qofka soomin wuxuu leeyahay laba farxadood. Maalin wuxuu farxayaa markuu afuro, ee waxa weeyaan gaajadii iyo waxa weeyaan haraadkii uu ka afuro wuu farxayaa. Farxadda labaadna wuxuu helayaa cinda liqaa'i rabbihi, maalinta qiyaamu helaya, waana taweyn ee loo muraad leeyahay in lagu badbaado. Waxaan leenahay labadaa farxadood iyo inuu iska xumayn ha xasuusnaado qof kasta. Dhallinyartu aad ha u xasuusnaadeen, Ilaahay ha ka cabsadeen, anshax ha ilaaliyeen, amniga ha ilaaliyeen. Amniga la ilaalinaya xataa naftaadaa ka mid ah. Marka la leeyahay amniga ilaali, waa adigoo lagu leeyahay naftaada amnigeeda ilaali. Sidaasaanu maaragtay guddida wanaag fariistu maanta ayaanu maaragtay bulshada ku wacyigelinaynaa, ku boorinaynaa, Ilaahay kaga cabsadaanu leenahay. Annaguna lafahayaga annagaa le, Ilaahay ka cabsano, annagaa nafahayaga kule, idinkana waa idinku leenahay. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, sanaa lilahi, asalaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan guddida wanaag faristu maanta waxay isugu timi ay u fadhidaa inay u ducayso dadka. Sida caadada waanu ducaynaa, ummaddaanu u ducaynaa, dalka iyo diinta ayaanu u ducaynaa. Waxa ujeedadeedu tahay waxaanu waa laydinka aqbala, waa nalaga aqbalaa, mar badanoo nalaga aqbalay baanu aragnay insha Allah. Markaa waa ducaynaynaa madaxda iyo dalka iyo culimada iyo hadeer ayaynu u ducaynaynaa. Hadaladii kale waa laydin yidhi ee ku saabsanaa wacyigelinta. Waxaa qura aynu maaragtay odhan lahaa waa ducaysanaynaa. Waxaanu leenahay annagoo dalkaiyo u ducaynayna madaxda, dembigeena Allaha dhaafo, ka waalidkeenna Allaha dhaafo, ka muslimiintana Allaha dhaafo, khayr dhammaantiina Allahayna siiyo, shar dhammaantiina Allahaynaga nabadgeliyo. Nabad baynu haysanaa iyo nabce, nabaddaa aynu haysano iyo amniga Allahaynoo adkeeyo, Allahaynuugu sii wado, madaxda iyo dowladda Allahaynoo wanaajiyo. Waxaynu leenahay mukhaadaraadka laga sheegayo ee dhallinyarada imika aynu tilmaanayna Ilaahay haynaga dulqaado. Aada iyo aad bay wanaag fariistu u dareensantahay arrintaas culimmadu ka hadashay inay halis tahay. Taana waxaanu leenahay Ilaahay haynaga dulqaado, dadkuna ha ka feejignaadaanu leenahay. Waxaanu intaa ku daraynaa leenahay sidaa la sheegay, waxaynu haddee rabbi xumaya roob la-aan, roobkii weli ma hayno, roob baynu u ducaynaynaa. Waxaanu leeyahay Ilaahay roob weyn oo caama oo dhulka oo dhan gaadha Allahayna siiyo, abaaraha Allahaynaga soo jebiyo, aafaadadana Allahayna hareer mariyo, arrimadeenoo dhan Allahaynoo hagaajiyo, dalka iyo diinta iyo maxaa iyo culimada Allahaynoo barakeeyo, dalka Allahaynoo barakeeyo, caruuraha iyo dumarka Allahaynoo aslaaxiyo. Ilaahay waxaynu ku leenahay khaatumada khayr Allahaynagu khatimo. Dalka nabad baynu haysanaa, nabaddaa Ilaahay haynoo adkeeyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ducada Allah haynaga aqbalo, diinta Allah haynagu dilo, khaatumadana khayr Allah haynagu khatimo, caruuraha iyo dumarkana Allah haynoo barakeeyo, Dalka iyo dowladda Allah inoo barakeey. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, ducadana Allah inaga aqbalo. Sala Allahu calaa nabiyina mowlana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.